Bitcoin 2012-kii waxay joogtay halka xabo ku dhowaad $1 ay joogtay halka bitcoin. Macnaha qofkii ka maalgasho lahaa ama soo iibsan lahaa, meesha ugu yar aan ka soo qaadna $1000 oo 1000 xabo ah, sanadkan halkii bitcoin wuxuu gaaray $70,000 uu gaaray halka bitcoin. Halkii bitcoin wuxuu gaaray $70,000. Micnaheedu maxay ka dhigan tahay marka? Dhowr iyo tobanka sanoo lasoo dhaafay lacagtaadii waa gelisay kombyuutarka, waa isku laabtay, waa ka jeesatay. Maantoo 2024 ah waxaa haysataa $70 milyan. 1000-kii xabo oo halkii xabo 70,000-na waa 70 milyan. Ma shaqaynin, yacni ma dhididin, 4 laa sac kombyuutar ma dul fadhinin, baabuur ma sii saarnayn, ma soo saarnayn, suul meel ma saareen, keliya waa investment.
Waayahay, bismi illaahi araxmaan araxiim. Muuqaal laga duubay nin xeeraalye ka ah, sarkaal xeeraalye ah oo ciidamada maxkamadda ciidamada ka tirsan ayaa wuxuu noqday muuqaalkii ugu xiisaha badnaa ee looga hadlayay lacagta aad ka samayn karto cryptocurrency-ga, lacagta loo yaqaano ee bitcoinka ay ka mid tahay, oo aad ka noqoto tujaar. Taasi oon ka shaqaynayay 5-tii sane ee ugu dambaysay, baranayay, ka shaqaynayay, inkastoo waagii bitcoinka la bilaabaya aan lacag ku darsan. Haddana inta aana sheekadaan idin gelin, waxaan jeclaa lahaa inay la daawataan muuqaalkan uu ka sheekaynayay sargaalka ama xeeraalyaha ciidanka maxkamadda ciidamada.
Lacagtan la yidhaha crypto waa lacago cusub oo hadda adduunyada kusoo kordhay. Waa lacagahaas, mudan guddoomiye, ma aha dollarka caadiga oo warqadda maaha, dahabkii la yaqiinina maaha. Waxaa la yidhaahaa digital currencies la yidhaha, alcumlaat raqmiyana carabiga lagu yidhaha. Lacagahaas, mudan guddoomiye, caalamkay hadda kusoo kordheen. Waxaa looga maarmay taakooyinkii ay bangiyada ku hay jireen dadka lacagaha waaweyn haysta, oo ah in markaad lacag bangi dhigatid aad isla markii ka heli karin. Saa darteeda waa lacagta hadda la rajaynaya in loo guuro adduunyada hadda ay u guurto. Mudan guddoomiye, saddex qaabood ayaa lacag looga sameeyaa suuqaas. Midda koowaad waa investment, qofka inuu samaysto maalgelin, uu lacagtiisa maalgasho. Dad badanoo hadda waxaa jira lacagaha ku haysta bangiyada. Halka dollara bangiga dhigato, 10 sano kadib halka dollara ku yaal. Laakiin caalamku hadda wuxuu sameeyey investment, inaad lacagtaada maalgashato. Lacaga waxaa jira oo crypto-da ah. Waxaa ugu weyn oo hadda aabbo u ah ama hooyo u ah lacagta la yidhaha bitcoin. Bitcoin 2012-kii waxay joogtay halka xabo ku dhowaad $1 ay joogtay halka bitcoin. Macnaha qofkii ka maalgasho lahaa ama soo iibsan lahaa, meesha ugu yar aan ka soo qaadna $1000 oo 1000 xabo ah, sanadkan halkii bitcoin wuxuu gaaray $70,000 uu gaaray halka bitcoin. Halkii bitcoin wuxuu gaaray $70,000. Micnaheedu maxay ka dhigan tahay marka? Dhowr iyo tobanka sanoo lasoo dhaafay lacagtaadii waa gelisay kombyuutarka, waa isku laabtay, waa ka jeesatay. Maantoo 2024 ah waxaa haysataa $70 milyan. 1000-kii xabo oo halkii xabo 70,000-na waa 70 milyan. Ma shaqaynin, yacni ma dhididin, 4 laa sac kombyuutar ma dul fadhinin, baabuur ma sii saarnayn, ma soo saarnayn, suul meel ma saareen, keliya waa investment, inaad suuqa maalgashato. Mudana guddoomiye, lacagahaas investmentiga ah meesha ugu yaran hadda ka sheegnay waa $1000. Ninkii 10,000 gasho lahaa 700 milyan oo heli lahaa. Suuqaas marka maalin kasto, saacad kasto, sanad kasta wuxuu soo saaraa dad milyoneero soo saaraa oo aanan u dadaalin inay milyoneero noqdaan. Lacagta meeshaas laga sameeyo, mudan guddoomiye, lagama samayn karo apartmentiyo aad dhisatay wixii ka soo galo ma ka samayn kartid. Lacagta meeshaas laga sameeyo kama samayn kartid mushaar aa qaadatay wixii aad meel ka dhigtay kama samayn kartid. Dad badan oo ka faa'iidaystaa jiro, ayagoo da'dooda yaraa waalidkooda lacaga ka qaatay, suuqaas maal gashtay, markay 20 sano gaareenna ay milyoneero yihiin. Mudan guddoomiye, garsooreyaal maxkamadda sharafta leh, wejigaas koowaad waa wejiga investmentiga. Waa wejiga labaad oo suuqan loogu faa'iidaysto waxay tahay inuu qofka ka trade gareeyo, trade forexiska camal, yacni suuqa markuu kacona inuu gato, markuu soo raqiisoobana iska iibiyo. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkooda 10,000, 20,000 hadba waxay haystaan inay suuqa geliyaan. Daily trader lahaa, subax inuu soo kaco, qolkiisa jiifkuu ka soo kacaa, qol kaloo ku dhegano kombyuutarkiisa basuu tagaa, suudu usoo xiranaa si inuu nin shaqeyn raba camala. Shaqana uma socdo, kombyuutarku ka dhex shaqeyn rabaa. Macnaha tobankiisa kunuu la galaa suuqa. Aqoon iyo xirfaday ku dhisanta suuqa, waxay ku dhisan tahay xisaabaad la yidhaha algorithm ay ku dhisan tahay. Ma aha gambling, ma aha sida 1xBet-koo kale, laba koox, kooxda weyn ayaa mar kasta saadaalina inay badinayso. Meeqaa dhacdo marka kooxda yar inay tunto kooxda weyn ee ka badiso? Gambling waay taas, macnaha waa bakhtiyaa nasiib. Tan laakiin bakhtiyaa nasiib maaha, waa aqoonay ku dhisan tahay, xirfado la isticmaalo waaye. Xirfadaasaa soo baranaya, YouTubeyada ku jiraan, ayadoo Ingiriisa, ayadoo Carabi ah, luqad kasta waa ka helaya. Markaa soo baratid, subaxi waa soo fariisanaya, sessionka inuu furmaa fiirsanaya. New York, London, labadaas bangiyaa laga trade garayaa. Markaa soo geshid suuqa, markaa aragtid aqoontaada ay ku tusto in la buy garaynayo, waa buy garaynaya, adigana waa soo iibsanaya, macnaha waa soo iibsanaya. Markaa soo iibsato, suuqii wuu dhaqaaqa, bangiyada caalamka iibsanayo, tareenkaa socda dhinac ka raacay adoo $1,000 wadatid iyo wax ka yar. Faa'iidadaada markuu kuu gaaro marka xaddi, waa kala baxa, waa iska iibinaya. Farqiga marka faa'iidada waxay tahay intaad gelisay iyo inta uu kacay markii la kala jaro. Faa'iidadaada intaas waa. Diiniyanna xaaraan maaha. Tusaale ahaan, baabuuraa ka soo iibsatay Dubai, $5,000 ku soo iibsatay, Xamaraa keentay.
5000 ma joogayo, 10,000 lagaa siinaa. Markii la kala jaro marka, faa'iidada meeshaas ka soo baxaysa waa faa'iidada adiga aad leedahay, waa trade waaye, waa inaa ka yani albayc washiraa waa. Wejiga saddexaad, mudan guddoomiye, waa wejiga hadda kiiskan loo taagan yahay, waa sarifaad, qofka inuu ka sarrifo lacag. Waxaa jirto dad badan oo malaayiin haysto adduunyada jooga, laakiin aan la safri karin, aan soo qaadi karin oo Xamar la imaan karin, lacagta lama ogolo. Saa darteeda lacagta waa qabanay. Tusaale ahaan Dubayaa joogtaa, 1 malyana haysataa, lacagta waa qabanay, dirham aa u bedelay. Dirham markaa u bedeshid, waxaa geynaya bangiyada oo USDT dan isticmaalo. Binance jiro, shirkadaha ugu waaweyn. Akoonkaaga ku shubanaya. Waxaa u baahan tahay keliya inaad akoon furato, verifiedna uu ku yahay oo KYC gaaga la yaqaan. Intaas bas u baahan tahay. Lacagtaada waa la soo tegaya. Marka intaa la imaanay Xamar, diyaaradaa soo raacday, malyanaa taleefon ku wadataa, cid ku baaraysa male, cid ku daba socota male, cid ku rabtana male, dowlad ku dabagelaysana ma jirto. Haddaan transaction maanta 50,000 sameeyo, dowladdii dabakacaysa oo dhehaysa 50-kan intay u wadi, intay kaaga timid, su-aalahaas ku weydiinaysa ma jirto. Marka dad waxaa jira, marka Soomaaliya hadda aadaa loo fahmay lacagtaas, dad badan oo waxaa jira ka ganacsado. Qofku wuxuu rabaa marka USDT oo ah halka USDT waa $1 u dhigmaa, stable coin allaha, ma dhadhaqaaqdo macnaha. Halka USDT oo $1 ah waxaa laga yaabaa qofka inuu rabo inuu suuqa lacag la galo, uu ku yidhaha waxaan rabaa 100,000 oo USDT, suuqaan rabaa inaan galo. Ma helaya. Marka Xamar uu joogaa, adaa ka saacidaysid, 100-kii kuna waalidkiisa ugu dire, asiga lacagtuu haya cash ahaan bangigaaga caadiga, Salaam Bank ama wuxuu kugu diraa Premier Bank. Lacagtaadii caadigeed USDT maxaa haysataa? Ayadoo caadi ah akoonkaaga kugu jirtaa. Saasee tahayna waxaa saaranaya lacag sarifaada oo 2%, 100-ka dollar, $3, $4. Faa'iidana waa haysataa, lacagtaada originalkana waa haysataa. Marka waxaan rabaa inay maxkamaddu saa u fahantay, audiencega meesha fadhiyo, crypto currency waxa la yidhaha saas waa.
Haddaba haddii aad doonaysid inaad lacagta USD-ga samaysad ama aad mataqaanaa suuqa adduunka aad ka qayb gasho ama bitcoinka aad iibsato ood share ku darsato adoo gurigaaga fadhiya, haddii aad doonaysid in arrimaha lagaa caawiyo, annagoo ana $1 lagaa qaadan ayaan diyaar u nahay inaan kugu tababarno, weliba oon kugu xirno ragga loo carbiyey iyo gabdha loo carbiyey shaqadan oo ku baraya si aad lacag badan u samayso. Hadda waxa shuruuda kuma xirna, waktigeena waa free, lacagtaada qaadan mayno, adaa lagu barayaa, adaa la dhiilgaraynaysa shirkadaha, adiga ayaa waxaa kala wadanaysid. Sababtuna waxay tahay Team Naar Naar ku soo biir, Facebook pageka taabo, qolka groupka Facebook pageka gal, la soco akhbaarta, xubin ka noqo, maamulo ka noqo, ka qayb gal 50,000 oo dhalinyaro Soomaaliya oo la doonayo in aan u samaynay shaqa abuur. Shaqa abuur baa loo samaynayaa, sida lacag loo samayn lahaa ayaa loo diyaar garoobaya. Adduunku waa laga baxay wixii kale, xagga ubood, xagga ubood laga baxa, lacag baa la samaynaya. Lacag adigoo fadhigaaga jooga tujaaraysaa, lacag baa samaynaysaa. Way aa u baahan tahay saboolnimo iyo shaqa la'aan? Ha, shaqa abuur baa lagu samaynaya. Haddii aadan lacag ka heshaysan, Facebookaa lagu tababarayaa, TikTokaa lagu tababarayaa, YouTubeka lagu tababarayaa. Markaa lacag aruursato ayaad gashanaysaa. Adduunyada hal maalin maaha, macquul maaha markiiba lacag naga hesho, laakiin haddaad dadaasho lacag fiican baad samayn kartaa. Believe me or not, rumayso. Waa Daahir Calasow kule.